Annagoo beesha Jaarso ah, beelweynta Jaarso ee ballaadhan, waxaan leenahay Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan ay faqashtu ku hayso dagaalka ba'an ee ka socda Laascaanood ee Daaroodku wayse soo baahaystay. Waxaan leenahay walaalahayo, waanu ag taagannahay 100% ayaan leenahay. Gaar ahaan Siyaad Barre faqashkii uu hogaaminayey waxaa xukunka ka riday ciidamadii SLM ee lagu tababaray dhulka Jaarso ee ballaadhan, gaar ahaan degmada Jinacsani. Waxaan leenahay maantiyo berriba dad kala go'aya ma nihin. Hadday noqoto naf iyo maalba waan idiin huraynaa, waan idiin huraynaa, annaga ayaa taagan. Saacadda imika halkaad ka soo gala tidhahdaan baan ka soo galanaa. Muuse Biixi uu hogaaminayo dowladda maaragtay barakaysan, waxaan leenahay madaxweynaha maaragtay Muuse Biixi, waxaan leenahay saacadda imika haddaad nala soo hadasho, jidda aad ka soo gala tidhahdaan ka soo galanaa. Waanan idin ag taaganahay ciidamada SLM. Habaqina walaalahayo, annaga ayaa nool. Waxaan leenahay wixii maaragtay dhaqaalead u baahataana, uu jaadku u horeeyo, uu ku xigo khudaarta, sidoo kale maaragtay zarca beeraha ka baxa, waxaan leenahay annaga ayaa idin ag taagan. Habaqina. Hadday dowladda Etoobiya xidha xataa uu Daarad hogaaminayo, annaga ayaa taagan. Xududii baa isku joogta, meel maaragtay lagu kala go'ayaa ma jirto ayaan leenahay ciidamada maaragtay SLM. Soo saa maaha? Habaqayna maanta markaa waxaan leenahay Daaroodku ha jabo iyo boolis dabadhilif, waayo waad ogtihiin annaga baynu dagaal nagu hayo. Annagu dee meeshaas harre waad ogtihiin. Waxaan leenahay halkaa iyo halkanba guul iyo gobonnimo. Faqashtu ha dhacdaan leenahay, faqashtu ha dhacdo.
Ha dhacdo, ha dhacdo.
Tagto, ha tagto.